Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga tiknoolajiyada, Ducaysan Academy. Maanta waxaynu qaadan doonaa, insha Allah, maanta waxaynu qaadan doonaa ama dhigan doonaa, saa ujeedaanba, flyerkan qurux badan, flyer designkan qurux badan, quruxda badan ayaanu qaadan doonaa, insha Allah. So flyerka sida loo sameeyo ayaynu barananaa hadduu Ilaahay idmo. Markaas saa ujeedaan, saas quruxda badan ayuu samaysan yahay. So kanoo kale inaan sameyno ayaa isku daynaa hadduu Ilaahay idmo. Saa ujeedaan, wakaa hadaa soo dhaweeyo. Marka kanoo kale ayaa isku daynaa inaan sameyno hadduu Ilaahay idmo. So waa bilaabanaa. So waxaa sameynaa saa kanoo kale u samaysano. Horta waxaa soo sameynaynaa inaan cabir soo qabsano. Cabirka waxaa isticmaalanaa A4. So waxaa dhahanaa Control N, oo aynu naqaano inuu yahay new document. Control N markaa dhahno, inta markuu ina keeno, cabirku waa cabir diyaarsan. Waxaa tegaysaa printiga A4, maadaama aan rabno cabir diyaarsan weeye. Kadib waxaa ka raadinaa A4. A4 waa tana, saa ujeedaan. A4 aa doorane. A4 markaa doorano, waa kan. Halkan magaceena ku qorananaa. Waxaa ka dhigananaa flyer, maadaama waxaa sameynayno flyer ahaa. Flyer design ayaa dhahanaa. So flyer design markaa ku qorano ayaa waxaa dhahaynaa kan cabirka widthkiisa inta weeye, heightkiisana inta weeye, resolutionkiisa inta weeye. So halka waxaa uga jeedaan inuu cabiradan uu leeyahay. So RGB waxaynu niri waa color oo markaas maxay tahay ama daawacayna social media material ah oo macnaha la arki karo. Waa la arkayaa uun, macnaha daabacaad ma gelaayo sawirkaas, meelahaana lagu soo bandhigayaa. CMYK ga isagana waxaa la daabacaad u gelayaa. So hadda inagu inaan daabacno ma u baahnin. Waxaan sameynaynaa RGB baa rabnaa dhahanaa, maadaama tusaale ahaan u qaadano. Tusaale ahaan maadaama qaadano, saa u deysananaa. Backgroundkeena white buu inoo ahaanayaa. So waxaan dhahanaa create. Create markaan dhahno, waa kana, waa linoo abuuray, saa ujeedaanba. So designkeena galanaa, in waqtiga lagu dheeraado ma rabno. Waxaan soo qabsananaa right click baa dhahanaa. Right click markaa dhahdo, waxaan doorananaa rectangle tool. Then waxaan sameynaynaa inaan inta saa ugu sawirano. Waa la ekeysiinanaa ilaa inta. Marka saa ula ekeysiino ayaa waxaa ku shubananaa midab. Inta imaananaa, horta stroke uma baahnin baa dhahanaa, ka saar, none ka dhig. So waxaa teganaa fill colorka. So waxaa ku shubananaa midabkan oo kale. Midabkan waxaa ku shubananaa midabkeeni weeye, saa ujeedaanba. So midabkeeni maadaama uu yahay, waxaa sameynaynaa inaan ku xidhno quful, iskaga xidhno. So quful maadaama aan ku xidhnay, waxaan sameynaynaa inaan soo qabsano. Halka waxaa uga jeedaa marka designka sameynanay, kan hadda waa sameynay, waxaan noo dhiman inaan kuwan sameyno. So halka waxaa uga jeedaa inay saddex xabo halkan ku jiraan, saddex halkan ku jira, hal xabo halka yaala iyo hal xabo halkana. So intanaa sameynaa, inta kale waa usoo laabananaa xoogaa yarna inaa waqtiga. So rectangle markale soo doorananaa. Rectangle markaa markale soo doorano, waxaan la qabananaa shift. So saasaa u sawiranaa ilaa intaa. Marka saa ugu sawirno, waxaa sameynaynaa inaan saa u wareejino ilaa inaan markaa wareejino ayaa waxaa sameynaynaa inaan fillkiisa ka dhigno midabkan. Midabkeena labaadaa ku shubananaa. So move toolka dooranaysa, saa isaga reebtid, waa qaaday ilaa xaggana geenay. Ilaa xagga markaad geysid, waxaa la qabanaysaa shift. So shift markaa saa ula qabatid, ilaa xagga saa u geli. Ilaa xagga markuu saa u egyahay, shift la soo qabo. Shift waa la haynaa inta ogow. So saan oo kale in yar wareeji. So shift la qabo haddana, shift baa la haynee. So in yar sidan haddana u wareeji, inuu isla ekaadaa rabaa ilaa inahaas. So xaggana xoogaa yara usoo durqinanaa ilaa xagga. Ilaa xagga marka saa ugu durqino, waxaa dhahanaa xoogaa yara soo celinaa, inagoo shift hayna isku soo celinanaa. So ilaa inahaasa soo celinay. Ilaa inahaas markaa soo celino, waxaa sameynaynaa okay baa dhahanaa. So waxaa u sameynaynaa kan stroke u sameynaynaa. Stroke baa u sameynaynaa. Xoogaa arrow keyga isticmaalanaa, dib u celinay. So meeshii ku noqonanaa, isla meesheena markaa saa ugu noqono, fillkiisa midabkan oo ahaa, strokegiisana waxaan ka dhiganaa white. So white baa ku shubanaa, xoogaa yar sizeka u kordhinanaa. So ku daranaa ilaa inahaas, intaas ku joojinanaa. Okay.
So waa kasaa ujeedaan, xoogaa yar oo shift yaa la qabananaa, saasoo kale u deynanaa, okay aa dhahanaa. So waxaa sameynaynaa isagana lock baa iskaga xiranaa. So waxaa sameynanaa inaan marka rectangle tool soo doorano. So waxaa sameynaynaa inaan shift la qabano ilaa inta ku sawirno. Ilaa inta markaa saa ugu sawirno, waxaa sameynaynaa inaan xoogaa yar rounded kusoo sameyno ilaa inahaas. Ilaa inaha marka rounded ku sameyno oo move toolka doorananaa. So xoogaa yar aa wareejinanaa, ilaa saas oo kale aa wareejinanaa. Waa soo qaadanaa, inta kale saaranaa. Midabka oo gudaha inaan ka saarno, midab kale ku bedelanaa. So midabka gudaha waxaa kasii dhigananaayo kale kanoo kale aa ka dhigananaa. So ilaa xagga kale ku beeganaa, intaas oo kale ku beeganaa. So intaas oo kale markaa saa ugu beegno, waa xoogaa yar waa yareynanaa, ilaa intaas oo kale ku beegnay. Xoogaa yar aa ku daranaa, macnaha waa weyneynanaa, shiftin baan lahaynanaa. So ilaa intaa markaa weyneyno, waxaa sameynanaa inaan laba kale ka dhigno. Haddana laba qayb baa inoo dhiman. Qayb xaggaas oo kalaa dhigananaa. Qaybta marka xaggaa dhigana waa yareynanaa, iyadana wax yaraa ka dhiganaa. So xoogaa yar hoos aa usoo dhiganaa, ilaa inahaas oo kalaa keenanaa. So haddana qayb kale ka sameynanaa, altaa lahaynaa. Marka hore tickta waa inaa halkaas saartid. Tickta markaa saartid waa soo qabanaya haddana adoo alta lahaaya, ilaa inahan oo kale keenaya, ilaa inahaas oo kale. So inahaas oo kale markaad keentid, waxaa inaga dhiman mid xaggan ah. So waxaa sameynaynaa inaan soo qabsano kan ayaan triangle-kaas soo qabsanay. So shiftiyaa la qabananaa, ilaa xagga ku sawirananaa. Ilaa xagga markaa sidaa ugu sawiratid, xoogaa yar iyadana round inaa gelisaa lagaa rabaa. Xoogaa yar intaasoo kalaa soo round iska gelinay. So midabka ku shubana waxaa weeye cadaan. Midabka cadaan waaye. Midabkan waxaa ka dhiganaa midabkeena labaadaa ka dhiganaa. So waxaa sameynaynaa stroke waa u kordhinanaa, ilaa 30kaas oo kale u gaarsiinanaa. So waxaa sameynaynaa xoogaa yar inaan wareejino ilaa intaas oo kale. So xaggoo kale aan dhiganaa, isagana xoogaa yar waa wareejinanaa si aan isula ekaysiino. So xoogaa yar markaan saa u wareejino, ilaa xaggoo kale ku beeg, ilaa xaggoo kale. So ilaa xaggoo kale saa ugu beegnay. So waxaa sameynaa waa kan. So hadda halka waxaa ujeedaa saan oo kale u samaysan yahay, labada qayb, saddexda qayb oo korka saa isaga saaran, halka qaybo saan. So waxaa ujeedaa inaan hadda kaasoo kale sameynay. So hadda waxaa sameynaynaa inaan qaybtan hoose sameyno. Qoraalada iyo waxa waa soo qaadqaadananaa si waqtigu inoogu yaraado. Intan hoosaa sameynanaa. So inta hoose saa u sameynay, iyadana waxay ahayd horta kanoo kale dib baa u bixinanaa wax yar, inagoo shift leheena banaanka u saaranaa. So banaanka markaa u saarno, waxaan dhahanaa ticktaa saaranaa. So tickta markaa saarno, ilaa inaha kor aan yar u bixinanaa bes, xagga kale ku ekeenanaa. So waxaa sameynanaa inaan labadan qayb haddana qabano. Qaybtana qabananaa horta, qaybtan oo kala qabananaa. Qaybta kale markaa qabano, saan oo kale dhinacan ugu saaranaa, ilaa xagga baa gaarsiinanaa. Kan inaa u dhaweynaa rabnaa. So ilaa inahaasaa gaarsiinanaa. So waxaa sameynaynaa inaan soo qabsano mar kale. Waxaa soo doorananaa kan triangle tool. So triangle-ka ayaa waxaa sameynaynaa ilaa xagga inaan ku sawirno. Size-ka u yareyn doonaa, laakiin ilaa xagga ku sawiranaa. So xoogaa keyboardkaaga isticmaalay macnaha. So waxaa sameynaynaa inaan stroke ka saarno oo none dhahno, halka aynu kana ku shubi doono midabkeenan aan ku shubano. So saas u daysananaa. Waxaan sameynaynaa layers baa teganaa, isla isaga ayaa right click dhehe. Waxaa dhahaysaa markaa duplicate layer. Horey baa usoo baranay basicgii. So duplicate markaa dhahdo ayaa waxaa sameynaysaa inaad geesahan qabatid. Markaad waxaa sameynaysaana u yareynee. Saa markaa u yareysid, waxaa sameynaysaa dib baan yar u bixinee ilaa inahaas. Kadibna waxaa soo qabanaysaa shift, saa u yareena macnaha ilaa inaha inaan gaarsiinaa la rabaa. Ilaa xagga kale gaarsiinay. So meeshii ku noqonanaa rectangle toolkeenii, midabkaa kasoo bedelanaa. Midabkaa ku shubana waa midabka midabkeeni labaad. So midabkeeni labaad maadaama aan ku shubnay, ilaa inahaana uu inoo joogo, Waxaa sameynanaa inaa haddana aan soo doorano qayb kale. So qayb kale aan soo doorananaa, intanoo kale aan ku sawirananaa. Haddana waa rectangle tool waxa inoo dooran, ilaa intaasoo kale aan ku sawiranay. So midabkeenaas, midabkeeni labaadaa ku shubananaa. So markaa midabkeeni labaad uu fill color ku shubano, strokena waxaan dhahanaa uma baahnin stroke, waa ka saaranaa, none baa dhahanaa. So saasoo kale aa dhahanaa. So inahaasoo kale markaa saa ugu ekeysiisano ayaa kanoo kale waxaa dhahanaa horta dib iiga bixi, ilaa dib hayga aado dhahno. Kanoo kale xagoo kale aa geysananaa. So sidaas weeye. Xoogaa yar waxaa arrow keyga isticmaalnaa, koraa usoo saaranaa. Arrow keyga saa u isticmaalnay, waxaa la qabananaa shift. So saas inoogu samaysma. Hadda maxaa ujeedaan markaa? Hadda keeni intan baa inoo samaysnayd, waa u sameynay. Kana inta waa u sameynaa. So waxaa dhiman inaan kanoo kale sameyno. Horta intaan kuwa sameyn cuntooyinka, raashinka waxaas soo gelgelinana. So saa usoo gelgelino, waxaa sameynanaa inaan file tagno. Horta file markaa tagno, waxaa sii doorananaa place link. Place link markaa nahay, hadda cuntadan oo kale u baahan background inaan ka dhiganaa rabnaa. Soo doorananaa. Markaa soo doorano, inta inoogu soo furmo, waxaa sameynanaa inaan meesheena la ekeysiisano. So kor baa u saarananaa. So ilaa kor markaa saa u gaadhsiino, tickta saaranaa. Tickta markaa saarno ayaa waxaa sameynanaa inaan isticmaalno Control Shift open curly bracket. Open curly bracket gadaal buu u xawilayaa. So waxaa kadib backgroundka ka fur qafilka. Backgroundka qafilka markaad ka furto, waxaad sameynaysaa, waxaad dhahaysaa horta marka hore multiply ka dhig. Maxaa ujeedaa marka inuu muuqdo, soo maaha? So maadaama uu sidaas u muuqdo, waxaa sameynaynaa cuntada doorananaa. Mar kale cuntada waxaa sameynaynaa inaan kor u saarno ilaa kor. So cuntada marka saas oo kale kor uga muuqato, waxaa sameynaynaa cuntada horta waxaa dhahanaa iyada dhan waxaa ku xidhaa lock. Lock maadaama lagu xidhay, backgroundka ayaa waxaan ka sameynaynaa duplicate. So background waxaa dhahanaa duplicate ka dhig. Duplicate marka sidaa looga dhigo ayaa waxaa sameynaynaa backgroundka sare ayaa midkii hore maadaama aan ku sameynay multiply, ka kale waxaa sameynaynaa inaan yareeno. Shift la qabo. So shift maadaama la qabatay, ilaa inahaasaa geynay. Ilaa inaha markaad geyso, ilaa inaha inay mugdi xoogaa yar ku noqnoqdaan baan rabaa oo laba color oo kala nooca macnaha noqdaan. Ilaa inaha markaad geyso ayaa waxaa ku samaynaysaa opacityga xoogaa yar u dhimee isaga. Opacityga ayaa xoogaa u dhimee. Marka ilaa intaasaad ku daynay. Ilaa inta markaad ku dayso, kanaa usoo laabanay oo kii guud ahaa. Waxaa samaynaysaa opacityga isagana inaa u dhintid. Xoogaa white buu noqday, waa ka celinanaa. Ilaa intaasoo kale u daynanaa. Kadib labadoodaba waa doorananaa. Labadooda markaa doorano, lock inagaga xidh. Laba background way, midi intaas sare ku jiraa, mid intaas sare buu ku jiraa oo opacityga unbaa u yareeyay, midina meeshoo dhan buu background u yahay oo waxaa u yareeyay multiplyna waa ka dhigay, waxaa kaloo ku sameeyey opacitygana waa u yareeyey. Sidaasaa sameeyey. So waxaa doorananaa kanaa doorananaa isagana inaan soo gelino. Marka hore waxaad soo gelinayso sawirka waa inuu kuu dooran yahay. So hadda kanoo kalaa doorana. Lock inuu inaga xidhan yahay baa u malaynayaa. Haa, waa kana, lock baa ku xidhan, marka hore ku xidhnay. So waa dooranay. Markaa dooranay, waxaa teganaa file. Kadib waxaa sii doorananaa place link. Place linked markaa doorano, cuntadee rabnaa inaan soo gelino? Tanaa kalaa rabnaa inaan soo gelino. So tanoo kalaa doorananaa. Tanoo kale markaa saa u doorano, intoo kale saa ugu beegananaa. So waxaa dhahanaa tick baa saaranaa. So tickta markaa saarno, intaa imaananaa, waxaa dhahanaa right click. Kadib waxaa dhahanaa create clip mask. Waxaa ujeedaa inuu dhex gashay cuntadii. So waxaa dhahanaa inaan lock iskaga xidhno weeye. Markaa labadooda isla dooranaya. Labadooda markaad doortid, lock dooro ama qafilka. Sidoo kale labaad dooro. Haddana waxaad tegaysaa file, kadib place linked. Place linked markaa saa ku doortid, cuntadee kalaa ku habboon? So cuntada kale ku habboon waxay noqonaysaa tan. So kiyaa soo doorananaa, ilaa inaha ku beeg. So waxaa sameynaysaa inaad yaraysid, altaa la qabanaysa markaad rabto in si isle kugu yaraado. So inta ku dhufo, tickta saar. So right click baa dhehee, create clip mask. So waxaa ujeedaa inuu isdhex galay. Weli sii yaree markaas, weli waa sii yareynanaa, ilaa inahaasoo kale u daynanaa. Markaas intaasoo kale u daynanaa. So tickti waa ku celinanaa. So isagana waa ka gudbanaa. Kanoo kalaa doorananaa. Kanoo kale markaa doorano, file soo dooro, place linked dheh. Waa ku dhaqdhaqsananaa xoogaa yar.
So waxaa sameynaynaa cuntadan oo kale soo gelinanaa, isagana waa soo dooranee. So cuntada iyadana waa yareynaya. Markaad rabto in si isle kugu yaraado, waxaa idin dhahay alt-a la qabo, alt-aa la qabane. So inta kale ku beeganay, tick-taa saare. Shayga markaa rabto inaad sawir soo gelisana, shayga marka hore waa inaad sii doorataa. So waa dooranay. So waxaa sameynaya inaad sii yaraysid, alt-aa la haynaa. So waa yareynanaa. So xagoo kale u sikinanaa. So xoogaa yar alt-a soo qabo. So xoogaa yar soo qabanaa, saas oo kale aan nidhi. So tick-taa saaranaa. So kanoo kale doorananaa, isna kii ugu dambeeya weeye wax lasoo gelinayo. Waxaa dhahanaa place linked. So place linked markaa dhahno, waxaa soo gashananaa kan isagana. So kan maadaama aan soo gel, isagana waa yareynanaa, alt-aa la haynaa, xoogaa yar waa boobsinanaa. So intoo kale ku beeg, xoogaa sii qabo, haddana intoo kale kusoo beeg. So waxaa dhahanaa tick-ta saar. So tick-ta markaa saar, right click dheh, create clip mask. Weli waa sii yareynanaa maadaama xoogaa yar weyn yahay, ilaa xagoo kale ku beeganaa. So tick baa saaranaa. So saasoo kale u daysanay sameynanaa. Haddaba hadeer waa dhameynay wixii design ahaa. So waxaa sameynanaa inaan xaggan yar qoraalada horta soo qaadano. Haye, qoraalada waa idin tusayaa. Qoraaladan oo kale hadda see baa loo qora? Fartooda idin tusayaa. So logo-deena oo kale, logo-deena iyo intan waa isku soo doorananaa. Intan oo kale waa soo qabsananaa, flyerkeena kala imaananaa, soo kusii daysananaa. So xagoo kale ku beeganaa. So waa tan saan inoogu soo baxday logo-doo kale. Xaggaas xoogaa yar u sikinanaa. So xaggaa markaa u sikina, waa kan. Hadda kanoo kale farahooda idin tusayaa. Kanoo kale haddaa double click siino, farahoodana waa idin soo dirayaa aan ku qoray. Qoraaladana sida loo qoro waa garanaysaa. Haddaa double click siiyo hadeer oo kale, maxaa ii soo baxay? Fartiis waa tanaa, fartiis noocan weeye, saa ujeedaanba fartaasaa ku qoraan. So waa idiin soo dirayaa fartiisa. So kanoo kale isagana, so kanoo kale isagana fartee ku qoran? Halkan oo kale double click waa ka siin kartaa isagana. So double click markaa saa u siisid, isagana farta kuusoo baxda ayaa isla arkanaa. Isagana farta kuusoo baxaysa waa fartan. So inagu labadaa far un baynuba isticmaalnay, far kale oo aan isticmaalnay ma jirto. Tan hoose xitaa fartan hadda aan kan labadan isku far baa u isticmaalnay, kanna far gooniyaa u isticmaalnay. So saasoo kale u daysananaa. Haddoo kale kana xoogaa yar hoos soo dhiganaa. So markaa usoo dhigno, waxaa sameynanaa inaa soo qaadano qoraalkeenan oo kale aan soo qaadananaa. So isla soo doorana, shift baa la qabanay markaa rabto inaad isla dooratid, sababta waqti inuu inoo yaraado ayaa rabaa. Qoraaladii waxaa idinku waa qorqori kartaan. So waa idin tusayaa idinka fartiina, waxaasna waa idin soo dirayaa. So intan oo kale saa ugu beeganaa. So kanoo kale waxaa sameynanaa, kanaa doorananaa. So double click sii. So double click markaa siisid, intoo kale soo fur. So midabkan ka daaro. So okay dheh. So tick-tana sii saar. So waxaa ujeedaa inuu saan kale inoogu soo baxay. Waa dooranaya mar kale labadoodiiba, mar kale dooro. Markaa isla qabansidna shift la qabo. So xoogaa yar hoos usoo dhig, xoogaa yarna inta usoo saar, intoo kale saa ugu beeg. Saasoo kale markaa in yar halkaa ugu beegtid, waxaa soo qabananaa haddana qaybtan oo kale soo qabananaa. Qaybtan oo kale ayaa soo qabsananaa, pick offers. So qaybtana iyadana waa soo qabananaa insha Allah. Waa soo jiidanaa iyadana, xagoo kale kusoo dhufananaa, ilaa xagoo kale keenanaa. So waxaa ujeedaan iyadana inaan dhankeeda ku beegnay. Waxaa dhiman soomaa qaybtan. Qaybtan iyada waa idin tusaya sida loo sameeyo, laakiin waxaa sameynaynaa qaybtan title-ka iyo waxaan inaa soo qaato ayaa sameynayaa. So qaybtan aan soo qaadanayaa, laakiin sida loo sameeyo waa idin tusayaa. Dhammaantoodba sida loo sameeyo waa idin tusayaa. Waxaa sameynayaa inaan control plus dhaho, saa usoo dhaweysto. Control plus markaa dhaho, intoo kalea kusoo dhufanayaa, xagoo kalea ku beegayaa. So intoo kale saa ugu beegtay. So hadda kanoo kale intee ka keena? Meesha ka keena idin tusayaa. Maalin hore faraa idin lahaa ku shubta weeye. Custom shapes soo dooro. Custom shapes markaad soo dooratid, inta fur, kadib kan dooro, custom collection. Ka ugu hoose markaad dooratid, waxaa ku jira kan lambarkii waa kan. Horta kan dooro. Markaad dooratidna shift Waa inaad la qabataa oo xagga ku sawirtaa. Saa maxaa ku keena? Lambarkaa isticmaalay. Kadib waxaa sameynaysaa fillka tegey, midabkaa rabtaa ku shubanee, strokega waa ka saaraysaa, none baad dhahaysaa. Kadib waxaa saasaa ku samaysa. Saas ayaa waxaa ku sawirta kaas. Kadib waxaa u baahanahay haddana message oo kale u baahanahay. Kadib waxaa sameynaysaa meeshii aa ku laabanee. Meeshii markaa ku laabatid, soo soco. Marka tan oo kale kana isticmaalna, kanoo kale isticmaalnay. Waa soo tegay haddana inta kale imaanay, waa ku sawirane. Kadib fillkaa tegay, waa ka bedele, midabkan oo kale ku shubane. Midabkaas oo kale markaad ku shubato, strokega tegaysaa, none baad dhahaysa, intaa taabane. Halka maxaa ujeedaa? Labada icon ee aan sameeyey inay halkana kaaga samaysan yihiin baa ujeedaa, soo maaha? Labada icon hoose dheh. Kanoo kale locka iskaga xidhayaa horta. Layer iska tag, kadibna lock saar. So waa idiin soo dhaweeyey. Halka maxaa uga jeedaa? Labadan ii samaysan maxay kugu samaysan yihiin? Halkan xabaa kaa dhiman. Halka xaba see ku hele? Halka xabo place linkiyaa ku keenee. Place link ayaa dhehee, waa idin siinayaa. Kaasna waa kan. Waa soo dooranee. Markaa soo dooratid, waa soo yareynee. Altana waa inaa la haysaa alta. Saasoo kale usoo yareysa, waa soo qaadee, intoo kale keenee. Intoo kale markaad keento, tickta saar. Tickta markaad saartidna, waxaad tegaysaa FX ta hoose. Kadib waxaa kasii dooranee color overlay. Color overlay markaa saa kusii dooratid ayaa waxaa kuusoo baxaya pagekan. Horta kanoo kale stroke bahalkan oo kale xagga u wado. Inta soo fur. Markaa colorkana rabaa inaan ku shubto suma, colorkana doorane. Kadib waxaa dhahaysaa tick, okay, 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 okay. Markaa saa ku dhahdid, halkan maxaa uga jeedaa? Intiiba inaad saa ku keensatay, saddexdii xabe aan isticmaalayba inaad saa ku haysatid, saddexdii aan isticmaalayba inaad saa ku haysatid aa ujeedaa, soo maa? Kana lock nagaga xidh. Saddexdiiba inaad saa ku haysatid baa ujeedaa, sax? Saddexdiiba maadaama aad saa ku haysatid, waxaa sameyn haddaba qoraaladan aan kaa maqan. Horta qoraalada sida loo qoro marka hore qof kasta waa garan karaa. Waa aniga idiin soo dhaweeye. Qof kasta sida loo qoro waa garan karaa, laakiin waxaa sameynaa, waxaa soo qaadanaysaa text tool, typographiga. Markaa soo dooratay, intaa kala tick ku siinee. Kadib qoraalkaas oo kale isaga soo qaabaxay. Marka hore Poppins baan isticmaalay, Poppins baa isticmaalay horta farta. Kadibna waxaad dhahaysaa lambarkii oo kale waad qoraysaa. Kadibna lambarkii oo kale markaad saa u qortid, waxaa rabtaa saa u qorqoranee bes. Lambarkaaga saas horta kugu qoran dhowr tickta saarataa. Midabka haddaa ka bedelaysa, intanaa ka bedelee. Haddaa rabto inaad farta stylekeeda bedesho, intaa ka bedelee. Waxaa rabtaa sameynaysaa, laakiin marka hore waa inuu kuu dooran yahay. Inuu saa kugu dooran yahay kadib baa waxaa rabta saa u bedeli kartaa weeye taas. Ta kaleeto ee qoraalka kale haddaan kan taatiro, qoraalka kalena isagana saas oo kale u qoraysaa. Sidaa waxaa qoraal lee waaye. Adi fartana isticmaalaysaa Poppins. Sidoo kalena hadaa colorka rabto inaad bedesho, intaa ka bedelee. Waa inayna ku doornaataa. Intaas weeye qoraalka, waa qoraalkaas. So waxaa dhahanaa inta kale oo dooro. So waa iska dhaliinana layerkan oo kale, sababtoo ah qoraalka sida loo qoro waa garanaysaa, waana idin tusay. Iconadana meesha ka keena waa idin tusay iyagana. So iconadan oo kalena iska saaraa rabaa, waa iska saaraya. So hal mar gadaal iga dhig. So saas isaga saaray. So waxaa sameynayaa inaa kanoo kale soo ceshto, maadaama lockga ka furayaa, maadaama in yar uu iga furan yahay, in yar uu ka furmay. So waxaa sameynayaa, waa ka qaadaya tickta, xoogaa yar koraa u saaraya. So xoogaa yar maadaama aan kormay, hal maraa ku darayaa. Hal mar hadaa ku daray hadda, okay weeye. So waxaa sameynaysaa hadeer qafilka ku xidhaysaa. So inta horta waa idin tusaa, intaan qaybtan waa idin tusaa. Qaybtana in yar soo durkinayaa, qaybtaas in yar soo durkinayaa. So intaasoo kale ku daynayaa. So waxaa loo baahan yahay hadeer oo kale qaybtan oo kale inoo dhiman. Qaybtan oo kale sidee ku sameeyey? Horta qaybtan oo kale farta ah inta u isticmaalay weeye. Iyadana waa soo dooranee. Markaa soo doorto, waa soo qaadayaa. Waayo inuu waqtigu bato oo dadku way ku caajisayaan waqti badan, dadkani ma u dulqaadan karaan. Saasoo ay tahay ayaa designka idiin tusay, inta kalena usoo qaaday qoraaladii waxaa. Laakiin qoraaladii waxaa sida loo qoro waa garanaysaan. Hadda kanoo kale haddaa idin tuso, waxaa weeye midab kale. Horta waxaa idinka dhigayaa far kale saa u garataan noocay tahay ama qoraalku wuxuu yahay. Halka waxaa ujeedaa waa kaa. Waa idiin soo dhaweynayaa. Qofki macnaha u baahda inuu saan oo kale u samaysto si uu u garto. So waxaa ugu qoran "No offering, no offering".
Saas oo kale ku qoran. So keedii hore oo kale ku celinanaa. Intaa dooranee. So delivery kan ku qoran oo kale u ahaa, delivery kaa ku qoran oo kale u ahaa kaas. So haddaad kana idin tuso, kana waxa weeye kii hadda kan ku qornaayo kale isagana weeye. Double click sii. Double click markaa siisid, maxaa ku qoran? Kan soo maha? So kan waxa weeye kii kanoo kale ku qornaa weeye. Sug, hal mar gadaal u dhig. Delicious iyo food all time farta ku qoran iyo farta ku qoran inta big offer iyo kan isku far weeye. Waxaan sameynaya haddeer oo kale kanoo kale haddaa idin tuso, isagana double click aa siiyo, isku far weeye, kuwana isku far yihiin. So waa kan Leicester Bold ayaa la dhahaa. So hadda kanoo kale waxaa sameynaynaa inaan farteena hore u ceshano, maadaama aan idin tusay. Waa soo dhaweynaya saa u aragtaan. Hal mar oo kale ku darayaa. So hal mar gadaal inooga dhig, hal mar haddaba kusoo dar. Markaan soo dhaweynayo, control plus weeye. So waa dooranee, double click sii. So intaa soo furee. So inta markaa soo furtid, fartayda maxay ahayd ayaa qorananaa. So Leicester markaa saasoo kale qorna, waa kana, inoo soo baxaysaa ujeedaanba, waa kanaa. So waa doorananaa markaas. So markaa doorano, waxaa dhahanaa okay, waa tickta xagga saarana. So tickta xagga markaa saarana, waa kana inoo qorma. So hore inoogu qornaayo kale inoogu qorma. In yaraa kor uga saaranaa. So bes, so saa inoogu soo baxay. Control zero dheh. So hadda waxaa ujeedaa intii hadda inoo samaysneed inay inoo samaysan tahay. Maxaa inaga dhiman? Uun hal mid ayaa inaga dhiman oo intana. So intana anaa idin tusaya, inaa idin tuso ayaa ugu talagalay. So waxaa samaynaysaa inta saa u samaysid, inta tegee, waxaa soo doonay marka right click dhahdo, waxaa soo doonay rectangle. Kadib inta saa ugu sawiro ilaa inta. Marka saa ugu sawirtid ayaa waxaa samaynaysaa stroke horta ka saar, uma baahnin, none ka dheh. Fillkana waxaa ka dhigtaa midabkan, midabkaagii labaada. Kadib markaa ku shubatid, waxaad tegaysaa intan oo propertygaaga ayaa tegee. Kadib roundiga soo laab. Waa inaad round ka dhigtaa xoogaa, intaasoo kalea ka dhiganaa, 45taasoo kalea u daynay. Maya, xoogaa waa kusii daranaa. 45tu way yar tahay, ilaa 50 xoogaa yar, ilaa intaasoo kalea u daysanay. So text baa soo dooranaysaa ama textiga waxaa sameynaysaa intaad maxaa inoo qoran our special service oo kale waaba soo doorananaa haddaan rabno our ama waa qorananaa. Kan xoogaa yar waa ka saaranaa. Marka xoogaa yar foolxumo la noqday, in yaraa ka dhimanaa. So in yaroo kalea dib ugu celinanaa, oo kalea u daynay. Haa, intaasoo kale. So waa soo dooranaysaa textigaaga, soo dooranee, intoo kalea click ku siinee. So click markaasaa ugu siisid, waxaa qoranaysaa qoraalkaaga. So waxaa dhahaysaa our special service, control A baa dhehee. So markaa dhahdidna waa yareynaysaa ilaa intoo kale. So ilaa intoo kale markaa saa u yareysid, waxaa ku daraysaa, waxaa dhahaysaa 24 oo kale. So 24taas oo kale u daysananaa. Ticktaa saaree. Tickta markaa saartidna, waxaa dooranaysaa move tool aa dooranaysaa, isaga reebtid. So labadooda isku dooranee. So markaa isku doortid, halkan waxaa ku ahaanaysa selection. So waxaa sameynaysaa center center. So center center saas ugu beegan yahay. So maxaan rabnaa? Waxaan rabnaa inaan sameyno labadan bahal ama labadaas calaamadood ama xariijimood. So waa soo tegay, haddana waxaa soo dooranaysaa rectangle toolkaagii. So waxaa sameynaysaa hal mar intaa kaga qabanaysaan oo kalaa dhehee. Yar xariijin yar inuu u sameysmo ayaa la rabaa. So waxaa ku shubaysaa isla midabkii oo midabkeenii labaad ah. So strokena waxaa dhahaysaa uma baahni ee none ka dhig. So waxaa dhahaysaa okay. Maxaa ujeedaa? Sidii kale noqoto sooma? Waa dooranaya markaas. Layers tag. Layers markaad tagto, isagiyaa kuu dooran, waa ujeedaa. Maadaama soo doorato, waxaa dhahaysaa duplicate, duplicate layer. Okay, so waxaan isticmaalanaa arrowkeena falaadha xagga falaadhaas soo qabananaa, arrowkeygeena dhankana usoo wadanaa. Falaadh dhankan eegaysa marka weeye. Falaadh kasta dhanka eegaysa hadaad rabto, ta kor aadaysa, ta kor eegaysa loo isticmaalaa, ta hoos aadaysa, ta hoos aadaysa loo isticmaalaa. So anaga dhankan aad saarna iyadaa isticmaalana. So waa wadaysaa ilaa meesha rabtay ay kaaga beegmato, waa wadee.
So baa wadanaa xoogaa yar inoo dhiman, xoogaa yarka waa dul qaadananaa. So hadda waxaa ujeedaa inaan joogto meesheedii. Xoogaa yaraa kusii daranaa, ilaa xoogaa yar, ilaa intaas. So tan waxaa sameynanaa iyadana xoogaa yaraa ku daranaa ilaa inaa. So waxaa sameynanaa haddaba, waxaa loo baahan yahay, maxaa ujeedaa xagga saddex qoraalaa ku jira. Haya, qoraalada see aa ku keenna? Qoraalada horta maynu qorin, laakiin saa ku keensana waa idin tusayaa. Text tool aa tegaya. Hadda kahor maxaa idin tusay markii practice aa qaadanay? Haddaa sii dayso inuu hal line ku dhigo, laakiin haddaa saan dhahdo ilaa intaa ku xirijimaysay in lagu qorayso, ilaa inta kale saa dhahanaa, ilaa inta kale markaa saa dhahno, ilaa inta kale markaa saa dhahno, qoraal badan inoo qormay, laakiin far waaweyna. Horta waxaan dhahanaa midabkaa soo dooranaa, colorka waxaa dhahanaa white ka dhig. Okay, waxaa dhahanaa sizekeeda yareeba, size yar ayaa u rabnaa. Waa dhahanaa, waa yareenanaa 16, sii yaree. So waxaa ka dhiganaayoo kale 10 oo kale. Maya, waxaa dhahanaa soo kordhi 14 oo kale. So 14 oo kale ma dhahnay, saasoo kale aa u daysanay 14kaasoo kale, ama waa kasii yareynaya, waxaa dhahaysaa 12 oo kale. So saasoo kale aa u daysanaysaa. So waxaa dhahayaa tick, meesha ticktaa dooranayaa. So intaa imaanee, xoogaa yaraa soo sikinee ilaa intoo kale. So xoogaa yarna hoosaa usoo dhigay, arrow keyga isticmaale. So waxaa qabanaysaa alta. Altadana marka hore waa inaa hor doortaa, kadib waxaa la isticmaashaa left mousekaaga. So inta kalena waa keenee. So waxaa ujeedaa saddexda qaybba inuu yimi. Kadib waxaa sameynaya saddexdooda inaan isla dooranaa rabnaa. So shift yaa la qabanaya, saddexdoodaba hal maraa dooranee. Hal mar markaa saa u dooratid ayaa waxaa tegaysaa tan oo ah baa soo dooranaysaa inay sinto. So way simeen, xagga horta way ka simeen. So waxaa kaloo dhahanaa waa inay ka simaan baa dhahaynaa, inay dhinacyada macnaha ka wada simaan. Okay, so waxaan dhahanaa inay xaggana ka simaan baa u baahan, inay intay inta macnaha labada dhinac inay ka simaan. So waxaa isticmaalaya tan iyo waxaa isticmaalaysaa tan. So saasay labada dhinac ku simeen. Hal mar waxaan dhahanaa left mousekeena, waxaa isticmaalanaa mousekeena caadiga ah, arrow keygeena hoosa usoo dhigno. Okay, maxaa ujeedaa hadda sidaa rabnay inay noqotay? Waa kan kii hore aan sameynay, waa kana ka hadda sameynayna, waa kana. So maxaa ujeedaa inay labadoodiiba isku qaab yihiin? Waa kana. So saasaa loo sameeyaa. So sidan si ka qurux badan inaa u sameysaan ayaa idin rajeynayaa, insha Allah. So cashirkeena waa soo gaabinay, maadaama maanta hore kii hore aan ku qaadanay mockup sida loo geliyo, wax kasta sida loo sameeyo aan ku baranay. Kan waa soo gaagaabinay, laakiin waxyaalihii muhiimka ahaa dhan waa idin tusaa. Labada farood aa isticmaalnayna waa idin soo diraya, waa idin soo raacsinayaa. Sawiraanta wax oo dhan waa idin soo raacsinayaa, insha Allah. So idinkuna inaad practice garaysiin oo samsameysin oo ku celisaan oo groupka soo dhigtaan, practiceka ku dadaala, insha Allah. So cashirka cashirkiisa intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.